Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan ku saabsan dhaqankii Soomaaliyeed. Dabcan Soomaalidii hore waxay lahaan jirtay dhaqan u gaara. Waxaa ka mid ah dhaqanka u gaarka xeerar iyo gar marka ay garnaqsanayaan. Dabcan bani aadamku meel kastoo ay isugu yimaadaan waxaa dhici karta inay arrimaha qaar ku kala duwanaadaan, ku murmaan, loo garnoqo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa sidee bay ahaan jirtay ama garuhu sidee bay ahaan jirtay ama xeerarka u yaallaa siduu ahaan jiray. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya abwaan caana oo ka caana gobolka Togdheer, waa Abwaan Cabdisalaam Maxamed Xirsi oo lagu naanayso Ina Caaradhuub oo bidixdayda fadhiya. Waxaana barnaamijkan daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon. Muuqaalada haddaad aragtaan waxaa qaadaya Siciid Maxamed Cabdi. Ugu horreyn abwaanka ayaan ku soo dhaweynayaa. Abwaan, soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow.
Cabdimaalig iyo Siciidba haddaad tihiin iyo daawadayaashaba, waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan aynu duubno, ummadda waxay lahaan jirtay aynu u gudbinno.
Dabcan su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaynaa abwaan waxa weeye garta iyo garta dhaqanka iyo xeerarka Soomaalidu marka la qeexo ama aad qeexaysid adigu waa maxay?
Gar waxa weeyaan wixii ay isku qabsadaan laba guruub, laba qof, laba wadan, laba qabiil, waa gar ee ay markaa isaga garaabi waayaan. Wixii la isku qabsadaa waxay noqdaan ama garley ama waxay noqdaan garowshiinyaley. Waxbaad matalan aad iga tirsanaysaa, wixiiba waad ii sheegato, waxaad tidhi war waxaan kaa tirsanaya Cabdisalaano waxa noocaa iyo noocaas iyo noocaas, maxaad iiga haysaa? Haddii aan kuu qirto idhaahdo waa jirtaa arrintaas, garowshiinyaley baa la yidhaahdaayo, wixii yacni xeerka ahaa baa la eegayaa. Waxaa xeerka ka ahina ama curad buu noqonayaa. Curad waa arrin hore u soo jirtay. Arrintaa curadda ahayd dee xeer bay lahayd oo maxaa laga qaatay bay noqonaysaa, ama maxaa laga qaadan jiray, ama marka caynkaasu dhacdo maxaa ninkaa lagu ganaaxi jiray, ama hanti baabad ii tirsanayso dee waan kuu celinayaa, dabeed way iska dhammaatay. Way hawl yar tahay taas. Midna waa garlayo layskumana ceebsado oo waxaa la Soomaalidu tiraa nin gar yidhi ma tacadiyin. Mar hadduu qofkii garyigil kuu yahay oo kuu fadhiyo oo inuu kaa jid qaato doonayo, yacni Soomaalidu dhibaatoba umay arki jirin. Iyadoo haddii gar cadaawo la qaatana ay noqon jirtay laba garramay, Soomaalidu ku maahmaahi jirtay, iyo laba gantamay, laba yacni gar isku qabsaday iyo laba ridda isku riday, xabad waran waxay doontaa noqotee, galladay dhexdooda ma taal. Ereyga galladna waa yacni wanaag dhexdooda ma yaallo. Markaas gartu waa waxaa ciddaasu isku qabsato ee aan laysaga garaabin baa inay cid isula tagaan.
Ciddaas u garnaqdo.
Haa, cidduna maaha cid walba oo ee waa cid taqaana gartiyo. Xeerbeegti baa la yidhaahdaa. Xeerbeegtidaasu adiga kuu hadli mayso, laakiin wixii lagu hadlayee aad adigu la soo baxdo yay eegayaan. Wixii laysaga kaa difaacayeyna dee ayana meeshay yaalliino. Ilaa ninku hadduu waxaaga ku siinayo, marka horeba uu ku siin lahaaye, dee gantaalahan iyo warmahan aad ku soo ganayso isaguna gaashaamo uu isaga dhigayo oo kugu waasiinayo.
Iyo ganisuu soo ganaya isaga laftiisa.
Haa, yaa jira markaas.
Marka haddii xeerbeegtigan, xeerbeegti baad ka dhawaajisay, xeerbeegtigu waa kuwii garta qaadayay. Gartaa la qaadayo maxay ku salaysnayd? Shareecada dadku muslimiin bay dabcan sidaynu ku ognahay ay ahaayeen. Sharciga islaamka miyay ka baxsanayd, miyay waafaqsanayd, ma inbaa waafaqsanayd, ma inbaa ka baxsanayd? Arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Iyadoo ay garuhu dee badan yihiin oo qaarba garbooliba la yidhaahdaa.
Oo booli iyo tuugo xeerar gaaray leedahay. Qaar baa garjileed la yidhaahdaayo cawaj iyo dee cudhaadha, laakiin gartu insaafka ah ee muxuu ahayey guurtidaasu qaado dee mahmaahay leedahayo. Inansan weyne wuxuu yidhi: gartu sodog iyo seedi ma taqaana, allay taqaan, gare allay taqaana, biddana gartiisa sii, gaal dil gartiisana sii. Waxyaabahaas oo dhammi dee inay gartii islaamkii ku dhowdahay.
Waan gartay, ayay caddeyn u tahay.
Dee ay caddayn u tahayo, maadaama dadkii uu yahay dad islaama, dhaqankiisiina mar walba wuxuu u xaglinayaa Xagga islaamka.
xagga islaamka. Waayahay, haddaynu taa ka gudubno, maxay dadkii hore isku qabsan jireen arrimaha ugu badan? Iminka tusaale ahaan waxaanu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaad arkaysaa maxkamadda haddaad booqatid dhul laysku haysto, mag, arrimo kale, arrimo qoys. Markaa dadkii hore ee Soomaalidii hore arrimaha ugu muhiimsan ay isku qabsan jireen maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha iminkaba dee laysku haysto uun baa dee casriyoobaye, ama iminka ha noqoto ama mar hore ha noqoto. Horta intaanan taa u gelin, aan gartii baan doonaya inaan yar faahfaahiyo. Ninku habeenka uu garta leeyahay, ninkaan xabaddu ka taahin ee xanuunku ka taahin, habeenka uu gar naqsanayo siduu isugu geygeynayo waxaas, sidii uu u heli lahaa, siduu u qodan lahaa, siduu u meel marin lahaa, sida ma seexanayo, isagoo kolba isrogayo taahaya yaad maqlaysaa. Waa arrin culus oo ka culus gabayga oo ka culus suugaanta. Ninka gabayayaa wuxuu ku leeyahay dacwad kalena waa dacwigiibuu ku cararayaa oo leeyahay dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Waa qaybta ugu culus. Ninka Soomaaliga ugu xeel dheerina waa ninka gartaa yaqaana. Ninka suugaanta yaqaanee gabyo uu ka xeel dheer yahay. Gar xeer beegtiimka marka la leeyahay, garku waa xadhiggii garka ahaa ee xigga ahaa ee dardarta lahaa oo inuu raggu ku laylyamo loogu talagalay, oo geedkan aynu fadhino oo kale inta oo qudhaanjo leh baa xadhiggaa garbaduub ninka loogu xidhaya. Dabeetana xadhiggaas wuu kaga cabaadinayaa laftiisu, ninkaan xabaddu kaga cabaadin iga fura buu odhanayaa marka uu matalan gar qaadan waayo lagu xidho, oo waa gar xadhiggaas xanuunkiisaa gar loo yidhiba. Xeer waxa weeyaan aqalka waxa isku xidha ummadda, aqalka xadhig baa dusha laysaga xidhaa si aan dabaysha iyo waxaa uga qaadin cawsaskii iyo shiraaqii iyo wixii saaraa, kibadii iyo saantii lamada ahayd iyo markaas xeerkaas waa wixii dadkaa kala guraye. Marka taasu dhacdo taasaa ka gannaaxa. Dadkaasu marka hore waxay leeyihiin xeersan, hadday meel wada joogaan laysma dhici karo, hablaa lama kufsan karo, maganta laysuma dhaafi karo, muxuu ahaayey, ninka lagama qaadi karo geeliisa. Waa xeersan. Xeersani markuu meeshii ka baxee qof ku gefo, waxaa imanaya xeer ciqaabeed.
Maxaa u ciqaabo qofka? Muxuu xeerka inoo yaallay ka baxay?
Xeerkaasaa u ciqaaba. Matalan ninka hadduu magantii kuu dhaafo oo ay caddaato, yacni waxaad ku bugsan kartaa uun ayadoo dee xaal hanti lagaa siiyo, haddii kale waa laysku dilaya.
Markaa uu yimaado ciqaabi timaado.
Haa.
Qofka la xanuujiyo qofkan.
La xanuujiyo. Matalan wuu qofkii waxaa jira waxyaabahay ceeb u yaqaaneen oo dhirbaaxa dagaal u horreyso oo kale. Hadda dagaalka haddii budhu uu ugu horreeyo xaal ma laha. Wuu dhirbaaxaybaa yani ceebku sibitoor buu ku dhuftay, wuu shaabuugeeyey, laakiin xabad buu ku dhuftay. Matalan marka ay xabaddu ku dhacdo waa qaanuun bay reebaysaa, ma ogtahay? Laakiin marka laguu gashade lagaaga xaraga qaato ee lagugu bajiyo dee bahashii Lagu cabaysto ama laguu gashado ee aad baqdee dee tagtee lagaa diro, ilan waa lagaa awood roonaadee, Ninkii laga xaraga qaatay si uu u samro, isaguna aanu xabadu soo qaadan, baa dee uu jirayaa xaal ama dhaahin.
Lagu cabaysto.
Taas baa xeerar laga dhigay, xeer ciqaabeedyadaas. Markaa xeer taasaa la yidhaahdaa. Waxyaabaaan xeerba lahayn oo la yidhaahdo raq geel maxaa ka xeera baa la yidhi. Waa raqba waa ku raggeed bay Soomaalidu tidhaahdaayo. Matalan geeli isku saami maaha, awrkii baarqab, hashii dhashay, nirigtii yarayd, dee mid waliba waxay leedahay qaangooniya. Matalan hadday ninkaa ku baxdo oo ayadu xeerkeedu kolba ragga jooga iyaa wax ka garanaya. Markaas beegti xeer baynu soo qara, gar xeer beegti. Garti waynu soo sharaxnay, xeerkiina waynu soo sar. Beegtina waa raggii u qalmayayo, dee way isku dilayaan raggaan wixiiba aqoonu lahayni, waa raggii u beegtoomayay arrintaa. Markaas way isku dilayaan raggii aan cilmiga u lahaynin. Haddii maxkamadda la fadhiisiiyo, xaakin dhakhtar la fadhiisiiyo, dee dadkunbuu qali yaqaanaaye. Anugu macallin baana dee dugsiyada sare ka dhiga. Waxaa laga yaabaa dee in maxkamadda dee haddii la geeyo aan ku hafto, aayadee baan qaniinsiinayaa, waxaan aan u qaaday sharcigee baan qaniinsiinayaa, dee waxaasoo dhan aqoonuma lihi.
Waa gartay, laakiin waxaad aqoon u leedahay.
Waxaan aqoona way of teaching, habkii aan dee u gudbin lahaa waxaan aan dhigayo.
Iyo garta muxuu ahaye lafteeda.
Garta lafteedii dee tan geed Oo dee buugaan kaba qorayo, muxuu ahaaye, aan jecelahay inaa cidda had iyo jeer buuggaygaas wax ka qaadanaysaana dee inay igu xusto.
iyo Soomaalida.
Aan mararka qaar waxaan arkaa rag, muxuu ahaaye, ka yar sheekeeyo, intaydunbay akhriyayaan, haddana muxuu ahaaye referenskii ama ma isticmaalayaan. Markaas taasna waan maaragtay fursadda maan uga faa'iidaysanaya, waan ogolahay, waa dadkaan usoo bandhigay, waa dadkaan ogolahay inay ka faa'iidaystaan, laakiin inaan aqoonta la sheego bayaan.
Muxuu ahaye, xaggii su-aashii markii dhawaato aan ku weydiinayay, maxaa dadku maxay isku qabsan jireen arrimaha, yani muxuu ahaye, la isku qabsan jiray, maxay ka
Horta dhiig iyo dhaqanun bay ahayd, ama qabno oo hantidiiya baysteyn, gambo, shilin, $1 ilaa iyo waddan waa qabno, waa hanti. Berri carab dee carabta iskale, cariga Ingiriiska, Ingiriiska iskale, waddanka Maraykanka, waddanka Soomaaliya, ma waddanka ya xitaa Soomaaliyadiiba dee ma Puntland iyo wuxuu leeyahay Puntlandtiisii dee nin kale baa dee sii sheeganaya dee ya Somaliland, maxaa Jabuuti, waxaasoo dhan waa Soomaali. Muxuu ahay dowlad degaanka Soomaalida, muxuu ahayey NFD yaa haddana dee lasii kala leeyahayo. Markaas qabno waxa weeyaan waa hantidii wadamaa dee laysku dilaya. Waxaa laysugu haystaa waa hanti ka maqan oo qabnaa. Qadaf oo ah meelka dhici, yacni waa lagu caayay, shakhsiyadaadii baa lagu gefay, magantii baa laguu dhaafay, dhirbaaxadii aynu sheegaynoo kalaa kugu dhacnay, dumarkii baa laguu dhaafay. Xitaa waxaa qadaf ahayd oo aan layskula dhici jirin in ninku laba hablood oo walaalaa uu tayarku weydiisto, iyo qadaf ahayd. Gabadh gabadh ka yari dhaaftiyo geel yariba ogow, ama inankaagu uu ku yidhaahdo iyadoo inankii ka weynaa joogo, "Aabbe, ii guuri." Sidaasaad u eegaysaa, waxaad leedahay inuu dee dembi ku jiraa, dee eegmadaas ku tusaysaa. Markaas iyo qoontii dhiiggaasu ama ha noqdo xariiq, ama ha noqdo jaayifo, ama ha noqdo dhimasho, dee dhiiggiina waa laysku qabsanayaa ya. Markaas waa qabno, qadaf iyo qoomaal oo waxyeeladii qofka jidhka bini'aadankii ahayd, quriyo qurgooyo iyo muxuu ahay qoomaba, waxyaabahaas oo dhiig iyo dhaqan laysku yidhaahdo.
Dabcan waxaa weeye gartu iminka dabcan waxaa weeye marka la isqabsado maxkamadaa jira. Berigii hore xaggee la aadi jiray? Inta muxuu ahay garta goynaysa ama xeer beegtidu Ma mid quru ahaa miye ma tiro go'aan baa jirtay? Dabcan maxkamadaha saddex iyo waxbaa fadhiista. Meesha la fadhiisan jiray halkay ahayd? Halkee la isugu iman jiray?
Dee geedkan aynu joogno hoostiisa oo kale ahayd. Hadday habeen tahay oo kalena, muxuu ahaye, meel dixoo dee cara lehoo kuraasi iyo dee gogol iyo waxaas umay jirina, meel bataaxo fadhiga u wanaagsanoo, muxuu ahayey, iyay ahayd. Geedkaa hoostiisa uun oo dee magaalooyinna may jirin, maqsinna may jirin, daara may jirin bay ahayd. Iyo bannaankaasoo dee marka geedkana dee adigu hadh baa loo doonan jiray, tan kalena dee fadhi wanaag. Weliba geedkaas waxaa wanaagsanaan lahaa inuu geed hoosta ka doogaho doomaar leh, sidan maaragtay roogagan greenka ee kubadda oo kale, haa, oo geedkan boodh kale oo kale. Dee innaguba waa dhulkun baan yar doog lahayne, de innagan dee fadhina isagoo doomaar leh. Markaas goobahaas caynkaasa waa inoo geedka arrintaa geed yaa inanta waa loo geed fadhiistay baa laleeyahay. Marka la doonayo, berri baanu idiin soo geed fadhiisanaynaa. Haddii kale waa ardaa, ardaa waa ardaa fadhiisi iyo geed fadhiisi. Yaa markaa gartii way dee berri baynu isu geed fadhiisanaynaa. Mar haddaynu arrintaa isaga garaabi weynay, berri baynu isu geed fadhiisanaynaa. Inan baanu idinka doonaynaayo waanu idiin soo geed fadhiisanaynaa. Dee waxa madashu geed bay ahayd, weliba damala oo dhirtaa samcanaydina galoolka iyo gobka iyo baa dee ka mid ahaa, oo dhirta aan dee maaragta ayay wanaagsanayn. Warkaasu waa geed jiice inaga daayo, yaa geedkaa gobkaa ina geeya baa laleeyahay.
Dabcan iminka muxuu ahay hodheelaaba iminka la tagaa waayahay. Dabcan iminka waxaad jirta oo saan u jeedno qaab baad iminka u fadhidaa. Qaabkaas miyaa loo fadhiisan jiray marka garta la naqayo, mise fadhi guud buu isku ahaa? Bal qaabkaana iyo magacyadooda bal magaciisa noga war.
Jilbaha marada la isu gashaday waa marka la leeyahay dee arrintaasu way lagu raagay. Iminka anuu jilbihii baan dee marada gashaday. Waxaa la yidhaahdaa oo kale digirin xidh, waa kale dooyaysi, oo dee ninka isubee kibray baa dee dooyaysanaya. Ninka kale wuu bagbagleeyaho, marra xagganuu isu tuuraya, marra xaggana. Laakiin ninka baraad kale ee gartiisa aanay ka walaaqnayn, ibaasha yaqaane aqoonta u leh, yaa dee digirin xidh suwa macaan buu fadhiisanaya, kursi buu ka dhiganayaayo. Dee haddii kale inaad dib u ciirto yaa ilaa aadhaxdiiba daalayseen.
Haa. Meel xanuunaysaa ma jirto.
Haa, laakiin iminka dee kursigo ma daalayo. Nin kursi ku fadhiyo kaloo dooyaystay ama digirin xidhay. Haa, inkastoo inaan dee saaka jilbaa marada cid isu gashan, laakiin daawadayaashaynu isu gashannayo dee marka ay dhegaysanayaan dee waa inay ayana jilbaa marada soo gashadaano ay si fiican dee u dhegaystaan.
Ninkaa kale aad ka sheekaysay aad tidhi muxuu nina muxuu si wacan buu fadhiyaa, nina waa baqaya. Garta maxaa lagu waayi jiray? Nin baa baqaya inuu garta waaye, maxaa garta lagu waayi jiray?
Ma garta waxaa lagu waayayaa adigoo afwaaya. Markaa haddaad isleedahay waad afwaayaysaa, cid baad igmanaysaa. Halkan looyarka la yidhaahdo kale igmasho baad leedahay oo anugu ma ninkaas la igmaday.
Qareen kuu noqdo kuu dooda.
Qareen kuu noqdo kuu dooda. Ma dooyaqaad, dooyaqaad arrintaa war hebel maxaad ugu hadlaysaa, ma doonyaqaad baad u tahay baynu maqalnaa. Wa doonyaqaadkii. Haddii ninkaa doonni saaran tahay isaga u qaadaya weeye. Doonni haddii lagu leeyo loo sheeganayo ana u qaadaya weeye. Markaas ninka wax sheeganayaana wuu qabsan karaa dee nin u hadla.
Marka afwaaba maxaa lagu waaya inuu wax
Ninkan kale ee wax loo sheeganayaana isaga laftiisu wuxuu noqon karaa ninaan afaqoono wuu qabsan karaa. Nin iska dee muxuu ahaaye laba ninoo labaduba yaqaano yaa dee kala khatarsan, ama waabad hogseegaysaa, waad ilaaweysaa. Halmaanka iyo hogseegga labadaba waa lagu waayaa. Markaas adigoo afwaaya aan ku yar noqdee laba eray buu adeegsanayaa ninkaa la igmaday ee ninka u wakiilka ahi. Waxa uu ku hadlayo hadhow markhaati baa laga doonayaa ama dhaar.
Waa inuu iska baydhiyaa oo yidhaahdaa, islaama allaay, Cabdimaalig wuxuu leeyahay hashaa anigaa leh, Dhibaabana waa nin leh. Hadhow marka la yidhaahda dhaaro, haddaanan Dhibaaba waa nin la odhan oo adiga kugu wareejin dhaartii oo marka horeba sii sheegin, dee anaa la odhanayaa dhaaro, anna dhaartii waan iska taagaya wataan.
Afka u ah u doodaya.
Haa, dhibaabaha.
Muxuu odhanaya?
Dhibaaba waa nin leh.
Dhibaaba waa nin leh.
Qarashkii waxa laga doonayaa adiga, gartaa lagu naqayaa xaquqalankii ama hagarbigii.
Waan gartay.
Haddii gartii wixii laysu sheeganayay la helo, ninka aan u hadlayaa lagu leeyahay weeye oo dhibgeystaa.
Ay, aniga waxba layguma lahaa.
Haa, haddii dhaari timaado ninkaasaa lagu leeyahay. Haddii muxuu ahay markhaati la gurayo, dee isagaa lagu leeyahay.
Muxuu ku hadlayaa? Uu leeyahay dhulkaa isagaa leh mise afkiisu ku hadlaya?
Afkiisuu ku hadlaya.
Oran lahaa.
Eeg, wakiil dacwadeed baa la samaystaa iminka, soo ma aha?
Makhraati maaha, laakiin waa nin wakiila un.
Waa wakiil. Wakiil dacwadeedkaasu waraaq ma haysto isagu dacwaddii dee public notary. Islaamaa la hebel wuxuu leeyahay buu odhanayaa, anigaaleba male.
Waan gartay, waa afkii sharciga ah.
Haddee ninkan kamaramaanka, islaamaa Allah Siciid wuxuu leeyahay aduu kuu sheeganaya, ninkaa Cabdimaalig wuxuu iga haystaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, qaalin baan u sheeganaya, waa ina hebla, sumadaasay leedahay, muxuu ahayey, midabkaasay leedahay, intaasay jirtay, intaasay iga maqnay. Wixii wuu rugaynaya sidaa haddii ay dhul tahayba loo leeyahay, si hadday hebel baa jahadaa iga xiga, hebel baa jahadaa iga xiga, halkaasaa ii wada, haa, eeriyadaas bay ku taallaa, muxuu ahaye, beertan aadan garasaynu fadhino oo kale, waa caynkaa balaasa eriya, waa muxuu ahayey tuurta tuurwaa, waa Xamar Jajab haddii Muqdisho la joogo, waa muxuu ahaye haddii Gaalkacyalo oo la joogo, waa Birdacad oo kale laleeyahay, ya haddii Hargeysa laleeyahay waxa weeya sheedahoo kale uu odhan karo, eeriyadaa sheedaha dhulkaygu ku yaallaa, Cali baa ka xiga galbeed, yuu isaguna sumadeediiba markuu hal sheegayo iyo midabkeedii.
Aakhirkana muxuu kusoo gabagabeynaya? Dhibaa maxaa weedhi ahayd?
Dhibaabe waa nin leh. Markaas su-aalaad i weydiisay oo aan kaa qabsaday baa jirtaan u malaynayaa.
Waan gartay. Dabcan waxa weeyaan waxaan wadnay su-aashii waxay ahayd garta maxaa lagu waayi karaa?
Waxaa lagu waayi karaa afwaaga, adigoo caddayn waaya oo markhaati waaya waxaad waxaa ku caddaysan lahayd inaad leedahay ama dokumenti waraaqaaba dee. Waa laba, soo maaha? Ta saddexaadna waxa weeye adigoo hamrada oo waxaagii ama baqa ama is yidhaahdo qofkaa waxaasay isu tihiin oo aad hamrato, ama is yidhaahdo war meeshan degaan kuma tihid oo waa lagu dilaya haddaad waxaa samayso oo waxaagii sheegato, ama dee marka horeba ka joog wixii aad ka hamranayso, marka horeba iska dhaaftay ila waad waayeysa haddaad hamratee, iyo adigoo waxaagiiba isku soo dubarido. Ta afraadna waxa weeye lagaa exdo oo guddidii markaa garta qaadaysay ay kaa exato.
Dulmi samayso.
Haa, cidda kaa exanaysa lafteeda waa inaad dee kasii afeefataayo. Cabdiida Haa, Cabdiidan Faarax wuxuu yidhi: shir muddaa khusuusida la mudhay, madaxyaweyn guushay, mayabta iyo qurdida jilib carro yaa loo mitiriyaaye, markaa gabaraa laga mulkiyo labada meeloodba muduc iyo madaacalay, haddii muranku dheeraado markhaatiga safkaa deedafo deedafaa lagu muquunshaa buu yidhi.
Gartaada qaadinba.
Layska dedafeeya wax la ima gala dee.
Intaasaa muxuu lagu waayi jiray muxuu ahay garta. Waayahay, dabcan daawadayaal, barnaamijkanoo taxanaa ayaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtiisii koowaad. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Qaybaha kale waa gartii dhaqanka iyo xeerarka Soomaalida, gartu inta ay u qaybsami jirtay iyo arrimo badan oo ka dambeeya. Barnaamijkan waxaa igu marti ahaa Abwaan Cabdisalaam Maxamed Xirsi Ina Caaradhub. Waa abwaan, waa qoraa, waa baree ka dhiga dugsiyada magaalada Burco. Waxaa muuqaaladan qaadaya haddii aad arkaysaan Siciid Maxamed Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno qaybta labaad, waa annaga oo dhammaantayoodii leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.